Caawa kadib bini aadan u baahan Allah idinka dhigo. Haddaad kulligiin iistiin caawa, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaad idinkoo faraxsan oo sheekaynayo oo wada kulligiin dad isbedelin noloshooda idinkoo ahayna ay timaadaan kulamada dambe. Marka insha Allahu tacaala, allahuma salli salam, allahuma salli salam Maxamed. Marka haye, halas cafiyo, halas cafiyo, halas cafiyo, halas cafiyo.
Cafi masaama, adeer Daahir, cafi iyo saamax.
Halas cafiyo, halas cafiyo, halas cafiyo. Mari Maaday, adiga iyo Mari Awkas cafiye.
Cafi.
Ana dad wax ma haysto, masaama.
Wax uma haysta adeer, gabadhaasina adeertee waa wax ma haysta.
Haye. Maryan Maaday iyo Cumar Dashama halas cafiyo.
Mama, wax uma haysta adeer.
Okay, Maryan Abukar iyo Cumar Dashama halas cafiyaano.
Cafi iyo saamax, gabadha walaashii waa.
Mari Abukar, cafis dheh, qalbiga fur, cafiska waa fiican yahay.
Cafi masaamax, adeer Daahir.
Ah, adigana mootada waa kuu gadaynaa, adna mooto labaadaan kuu gadaynaa. Maryan Maaday, anigana dib u wada hadlaynaa, hawshaasna waa dhammaanaysaa insha Allah. Adigana mooto fiican oo birimaha lagu gada, adna mooto fiican oo labaad oo lagu gadaya. Ilmaha ka warqaba, hooyo ka warqaba. Waxaan daruufta iyo baahida isku keenaysa dadka, baahida Allah ka saaro, baahida Allah idinka saaro idinka Ilaahay. Marka programyo kale aan gelaynaa, saddex inood idin fasaxay. Maryan waa kula soo hadlaa caawana, dad lacag kuu soo diraya, aan kuu soo dirayaa, aan kugu soo xirinayaa. Ilmaha si fiican u kori, stresska iska yaray, stress iska yaray, dhibka iska yaray, buuqa iska yaray.
Allah ku siiyo adeer Daahir, saa ii dhiirigelis, Ilaahay ku dhiirigeli insha Allah.
Ilmaha ayaa lagu
Cadowgana Allah kaa qabta adeer Daahiro.
Ha, ilmaha ayaa lagu hadlay.
Adduunya aakhirna xasanaad weyn Allah ku siiyo, cadowgaadana kii kusoo eegay isha ha ka baqo insha Allah bidnaal kariim. Adduunyada ku waar adeer Daahiro, adduunyada ku waar insha Allah.
Insha Allah tacaala.
Qofkii saas kuusoo damca indhaha gab Allah ka siiyo adeer Daahiro, kor Allah kaa dhigo.
Aamin yaa rabbi.
Insha Allah biidnillahi alkariim.
Salaam waryahaye, waayigu salaam Cumar, waa kula soo hadlaa.
Khayr badan insha Allah.
Ay adeer hayshan.
Salaamu calaykum. Waayahay, waxaan soo dhigayaa bool sidaan wax u xaliyey. Si fiican bay ahayd, qosolka weeye. Waad eexatay oo qalad baad samaysan oo qosolka weeye. Si fiican baad samaysay, waa qosolka. Saad wax u xalisay. Waad eexatayna waa ooyinta. Qofaad u eexatay waa ooyinta. Si fiican baad samaysana waa qosolka. Suldaan Xasan ka soo baxa, muud ka soo baxa.
Haa Daahira, waa ku salaamayaa. Haa, waa ku salaamayaa si fiican. Ilaah ku barakeeyo. Si fiican baad usoo gebagabaysay, wax fiican oo cadaalad qabatay. Anuu hal qodob baan ku dari lahaa unoo gabadhii kor saarayd, magaceeda ma xasuuste, ee reer Sacuudigan jooga. Gabadhaa waxaan rabay in 100,000 oo kooris loo diro. Waxay u muuqata gabadh akhlaaq leh, maadaama laba gabdhood la wada qabay ay ahaayeen oo isku kiis ay ahaayeen, in gabadhaa 100,000 loo ururiyaan
Waxaan nacayay in la yidhaha way ku dayatay habeen dambaan urura dhimana ka badan oo ururna.
Marka intaasun baan yar filayay, laakiin sida kale si fiican oo cadaalad oo xaq oo wanaagsan ayaad u samaysay. Allah ku barakeeyo, waana si fiican oo wanaagsan. Ninkaana wax lagu caawiyo, wixii lagu caawin karo. Dadkana saas sheegtay ee muhiimku dadkan duruufaas u keenaysa iyo wax la'aan. Hadday waxaysan lahaayeen meeshana ma yimaadeen, isna lama soo raadsadeen. Raggu naga waa guursadaa, gabdha waa dhalaa, rag waa dhalaa, laakiin waxaa isu keena ee meeshan keena waa duruuf weeye. Duruuftaa dadkaas tusaysa baahida iyo wax la'aanta isu keenaysa meeshan. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan uga filanay gacanta Ilahay baa lagu dhergaayay. Ilaahay gacantiisa inuu ku dhergiyo, Ilahay arsaaqada waasaca uu siiyo, Ilahay uu barakeeyo, isaga Ilahay wuxuu soo dhiibo, wuxuu gabdhaha u qaybiyo iyo carruurta u qaybiyo, Ilaahay uu soo dhiibo oo isagana Ilaahay ku ilhaamiyo wuxuu soo helo inuu ubadkaa uu dhalay aanu gabdhaha ku dayicin. Ninka rag lacag waa waayaa, shaqo waa waayaa, laakiin biyihiisa iyo wix Ilaahay siiyey ubadkiisa ma dayaco. Marka Ilaahay waxaan ugu rajeynaa, u ducayna inuu Ilaahay uu garansiiyo wixii uu soo helo inuu maaragtay carruurtiisa u geeyo. Gabdhahaana shalay waxay ahaayeen xaasaskiisii. Ilaahay tabaaraka watacaala calaf baa qaaday, waa isguursadeen, ubad baa meeshii yimi. Ubadkan laga warhayo aad bay muhiim u tahay. Waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka watacaala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bimaa fadala Allahu bacduhum calaa bacd. Ilahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay inay raggu dumarka hoggaan u yihiin, ayna ugu yihiin wixii Ilaahay dheeraad ee raganimo ah ee uu siiyey, iyo bimaa anfaquu min amwaalihim, iyo wixii nafaqa ah ee Ilaahay ugu soo dhiibay biil ah. Marka ninka rag ih dumar waa guursan, laakiin dumarka uu guursan uu xumeeyo ma aha. Arsaaqada Ilaahay baa bixiy tabaaraka watacaala. Ilaahay tabaaraka watacaala arsaaqada isagaa qaybiya, kuu doono u soo dhiibaa. Ilaahay arsaaqada isagaa bixiyo oo qaybiya, laakiin muhiimaddu waa daacadnimada, raganimada, kartida, qofkasuu daacad u yahay. Laakiin arsaaqada Ilaahay tabaaraka watacaala yucisu man yashaa, yudillu man yashaa, biyadihi alkhayr. Ilaahay isagaa arsaaqada ummadda u qaybiya, innagu waxba ma hayno. Muhiimaddu waa daacadnimo, ragannimo, Karti iyo ikhlaas iyo niyad wanaag weeye. Marka Nabiga sal alla alay slam wuxuu dardaarmay gabdhaha aa guursataan u ixsaan sameeya, u cadaalad sameeya, afar guursada, laba guursada, saddex guursada. Laakiin haddaydna awood u haynin, fawaaxidatun khayru lakum, mid baa idiin khayroon ee hal mid guursada. Marka guurku waa fiican yahay in la badiyo, laakiin haddaad awood u hayn oo duruuftu ay kugu kallifayso oo aanad u qaybin karin biilkii, u qaybin karin gogoshii, cadaada aanay jirin, fawaaxidatun khayru lakum, mid baa idiin khayroon ee ku ekaada. Marka qoyskan waa u ducaynaya, khayr baan faray, Ilaahay waxaan u rajaynayaa. Ha, marka daar waxaan kusoo gabagabeynaya, kol bay soo galay, waxaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan kusoo koobayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala duruuf baa keentay, baahi baa keentay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xagga Ilaahay uu ka dhergiyo, Ilaahay xaggiisa gacan Ilaahay baa lagu gacanta Ilaahay waa gacan weyn weeye. Ilaahay hal mar akoonkiisa hadduu kuu furo, akoonka Ilaahay waa akoon weyn weeye. Ilaahay akoonkiisa ha u furo.
Dadku waa dhergayaan, baahina ka baxayaan.
Ilaahay dad yaanu baahin.
Ninkaas laakiinse asaa gabdhaha ka gardaranaa Iskuluustaha dadka caynaya, ma fahant?
Ilaahay baahida ka saaro. Ha, marka waxaan soo gabagabeynaya waxaan kusoo gabagabeynaya, Daahiro.
Asaa gabdhaha ka gardaran. Ilaahay haddii laga boqo.
Waxaan kusoo gabagabeynaya, Daahiro.
Programaan Gudagelaynaa muhiim ah.
Ilaahay tabaaraka wa
Program muhiim baan rabaa caawa inaan galno. Marka qolka hala share gareeyo, shaashadana hala garaaco.
Ku soco insha Allah.
Program oo muhiim ahaan gudagelaynaa, shaashadda hala garaaco, shaashadda meel inoogu xira.
Insha Allah.
Waa ku salaamay Daar Cabdulla Cali iyo dhammaan asxaabta waan salaamaya Natasha iyo kun shay.
Waa kaa qaaday.
Hay Daahir, hadda sheeko wuxuu nagu bilaabo laba hadal haddii la qolka waa xiraa. Maxaa u bateen xeer Cali Oo waayo ninka asaana caynaya, hooyadii caynaya, gabdhaha maxaa kartaa la dhehe.
Wallahi waa xirlaa wallahi. Sababta waxaan xiraa mataqaanaa? Maya, ani hadda ma ogeyn horta waa maqnaa laakiin fiir, waxaan diiday mataqaanaa, waxaan diiday hal ma aha markaa rabtay inaan wax hal gaarto.
Masrax la soo qabto.
Fiiri, ninkii inuu ka baxsada cadaaladuu rabaa, anna waxaan rabaa inaan wax fiican sameeyo. Ninka horta waxa dadka isku diraya waa baahi. Horta fahma, idinku waxay fahmaysiin. Nima dadkan wax dadkan waa shay maarata waxa hayo Soomaalida waa baahi, irsaaqad inuu Ilaahay siiyo yaa mataqaanaa ka shaqayhayna. Horta marka hore Ilaahay irsaaqad waa saacsiya u duceeyhayna, ma fahamte? Marka wixii haddii kale dadkan saas isku haysanaan weligood. Programaan bilaabayna ayaa diyaar.
Daara Cali Socdo, daawaan kuu qaba, qolkaagan haliigu tuurin, okay? Daawaan kuu qabaa.
Waayo, waa gelaynaa.
Adi always ani maxaa ii dhahdaa oo adi jareer matid, adi jareer matid, qolka dadka dhexdooda ka dhexba.
Adi biimaalaata jiro matid.
Weligay ma arkin oo qol jareer jareertan haddi la isoo biirsadeen oo qolkaaga haajada loogu falay amba ilaa hadda yaabaaba ila tahayba. Adduunya joogo maxaa aragta kuu laaban? Adiga maxaa ani ii rixdaa? Jareer matid maxaa ii dhahdaa? Ani jareer aan ahay. Naagtan soysoy la dhahay ani iida horta waa isku yaalnaa. Weyda oo doofaarada ah.
Nuurta adi waa lagaa shakiyey, ma fahanta Baaya tanaa ku dhahda jareer maa Nuurta, ma fahanta? Mudde waa kuwiin soy soy jiistan waaye waxaa qabiilka kaa saaraayo. Masraxa gastiga soo galaan kusoo qabtay dhiigga.
Waa idin salaamay horta dhammaan, Abti Daahir iyo dhammaantiin.
Faa'iis waa lagaa qaada, soo dhawo baaya.
Abti Daahir hadaloo dhahaa meeshaan usoo fuulay, ma fahanteen? May maqashaa abtiyow? Mashquuloo noqdaa umaleynaa.
Kooluu ku jira hadalkeyga.
Wuu kuma qalooyaa hadal cambuuluu cunuyaaye.
Cid ku maqlaysa ma lehe aab gabadhii aab hadda la wareysanaya gabadhii soo celiyno.
Gabadha la wareysanaya tee ahayd? Gabadhee waa gabadha la wareysanaya? Adna hadda hurdo kasoo kacda miya? Midda kale, Daahirdiinow, habaryarow, markaa muudka ku jirto waa lagu maqlaayaaye, maxaa qaldan?
Waxa oo aniga maa ku haysta, waxa ku haysta waa soo sooy, ma fahamte?
Adi soysoy ay haysatiin.
Aniga soo sooy kuma haysto.
Ana biimaalnimadaba waxaa u dhaafay kuwan oo biimaalkan xun iyo surugi iyo waxaa u dhaafay kuwan ii sheeg adiga oo dhahayan kuwaasaa buu dhaafay.
Ay program idin sameeya, fiirsha, program mucjisaa idin sameeya caaw.
Ay.
Dadka ma rabaan program.
Abti Daahir, wax yar raali ahaada. Abti Daahiro, hadalkaaga usoo kuur, ma fahanta meeshaan? Waxaad dhehday ducadeydu way kacdaa, qofkaa ku tufana wuu liibaanaa. Caaw ducada anay igu tuf inuu Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waa kugu tufaa, soo weyse qaado adoo diyaara.
Wallahi waa weyse qabaa, sariirteedaana jiifaa, ma fahanta? Haddaan salaada cishaa
Waa kugu tufaa fiirso, markaan kugu tufo hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay qaybku uu kugu kasay. Caawa Xasadeen, Suldaan Xasadeen ka soo bax muud, waa kugu tufaa.
4,000-5,000 oo qof ku dhawaadana daawanayso.
Suldaan Xasadeen soo fadhiiso.
Ilaahay hadduu idmaayo, ilmahayga dacwad u furtay, diidmaa la isiiyey.
Waan joogaa.
Maya, waa insha Allah ilmahaaga.
Haa, Igu tufa marka.
Ilmahaaga aqbalaad.
Shantaan 5,000 igu tufa caawa insha Allah.
Saddex Xasdir, caawa waxaan rabaa IQ-gaaga inaan fiirsho. Waxaan kaloo rabaa cilmiga aad leedahay inaan fiiriyo. Diyaar muta atacliimu tacliima caawa diyaar muta? Annaga mogta cay kama shaqayn karna maalin kasta in wax la kala faa'iidaa la rabaa.
Ha Daahir, laakiin qof ay wereeriyey hal mar aan la hadlayso hal mar in yar laba daqiiqo qof ay wereeriyey.
Haye. Caawa programa idin sameynaa. Haddii programkaas aad ka heshaan, waa cilmi oo dhan, cilmi oo dhan waay. Haddii programkaas aad ka heshaan, waa laydiin wedaas joogtaa. Marka hadda gabadhaan kusii tufaya intuu ninkaas uu mataqaanaa hawsha ka dhamaysanayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Faa'is wadani aan ku tufaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Faa'is wadani, indhahaas ku qabo. Ilaahay kuma samidiyey. Fartaada midigta ah dhegta saas u geli. Faatixada iyo qur-aanka aan ku akrinaayo inuu Ilaahay mataqaanaa xaajadaada iyo muraadkaaga uu ku sahlaayo niyeyso. Waa qur'aan insha Allah. Marka Allah ku guuleeyo, ilmahana Allah kuu keena si oo nabada Allah kuu keena ciyaalkaaga. Gaaladana suuratulaylaaf ka akhriso, Ilaahay kaa indhasaabo, waad guuleysanaysaa. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. اللهم صل على سيدنا محمد. الرحمن الرحيم. الله لا اله الا هو الحي القيوم. لا اله الا هو وحده لا شريك له، له الملك لا اله الا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا. Muraadka Allah sahlo, muraadka Allah sahlo, tufuu, muraadka Allah sahlo, muraadka Allah ku sahlo. Abtigaana waa ahay. Waxa aad damacdo miiska ku soo hel insha Allah. Wax walbana sidaad jeceshahay, irsaaqadda iyo awlaaddaba intaba saa u jecesha Allah kugu saqiro. Waaya.
Aamiin yaa rabbi. Insha Allah Ilaahay waxaa ka rajeynaa dhib la'aan, buuq la'aan inuu Ilaahay iisoo fududeeyo.
Insha Allah may kuusoo fudaa insha Allah tacaala. Abtiga ayaan ah, marna abtigaan ah, marna ducaydu waa kacdaasaan aaminsanahay. Caawa waa liibaane, xoolo lagaama rabo, ajuuro lagaama rabo. Suldaan Xasan ma joogtaa? Ka soo bax muddo, Suldaan Xasan.
Waa joogaa.
Suldaan Xasan. Waxaan arkay waxaad samaysaa dadka sixirka iyo mudaawaadka iyo waxaas aad mataqaanaa cilmigaad ugu shaqaysaa, sax walaa laa?
Ha, ka shaqeeya, ha ka shaqeeya.
Abtigaana waa Abikar, soo ma?
Alxamdulilah, ha.
Ya.
Ha, aad iyo aad.
Okay, hadda yaa waxa lagu dul shidanayo qabqabta?
Aniga maaha, aniga maaha. Daahir Diin, Daahir Diin mudgeli, Daahir Diin.
War waxaan muxuu ahay dhaqan xumaa? War waxaan muxuu ahay baastarkaani dhaqan xumaa sida habrihii u dhaqmaa?
Naag baa sariirta lagu haystaa.
Naag maaha, naag maaha. War waxaa waxbuu tumayaa, waa biidii.
Sariirta Caasho dheera qaylinaysa, qiiq qiiq qiiq.
Maaha, maaha, maaha. Aku iskaabul, iskaabul, waxaad ka fikirtaa.
Anaa ku iri sariirta Caasho dheer waaye. Alla sariir waaba halka sariira Soomaali mataqaan bashaqanteedo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa lix su'aalood, makaa badinaya caawo?
Aniga?
Maya, adigu kuma.
Acuudu billah, waaba naxabe.
Lixdaas su'aalood haddii aad ka jawaabto saddex ka mid a, shaqaan kuu diraa, shaqaan kuu samaynaa, shaqo fiicanaan kuu samaynaa. Ya, waxaana ku sii barayaa.
Waay.
Waxbaan ku barayaa, anaa wax ku baraya, adiga macallinaan kuu noqonaa, waxaa ku faraxdaan ku barayaa.
Waay.
Ya, okay.
Kaati, waay.
Cilmiga maxaa laga wadaa saddex lagu dhifto toddobo?
Ma waxaad ka wadaa, Daahirow, marka laga hadlayo de waa lambaradii weydiisay lambaro horta.
Laakiin cilmiga marka laga hadlayo oo xagga oo diinta marka laga hadlayo oo micnaha cilmiga oo
Ha, lambaraadii weydiisay. Marka dee waan iska fahmi karaa lambaradii weydiisay, laakiin hadi jeeraale lambarada waxaa adeegsada dee arrimaha cilaajka iyo kitaab baarista iyo waxaasa loo adeegsadaa. Marka hadda lambar baad i weydiisay, maxaa tii afar hee maxaa tii?
Saddex lagu dhifto toddobo.
Wallahi horto
21 bay noqonaysaa, sooma?
Inagu dad islaamaan nahay, laakiin hadda laba saddex saddex lagu dhufto toddoba hada jeraale culimada caadiga iyagoo dee shirkina ku jirin waxaa loo adeegsadaa marka maaragtay furdaamin ama qof sixir laga furayo, waxaasaa loo adeegsadaa marka.
Sax baad ku taha, okay.
Haddaana khaldanayn.
Okay. Waaye.
Haddaan khaldanayn, marka waa lambara un kule xiriira, waa lambara un dadku way yaqaanaan kule haddii ay waa wax caadi oo la yaqaanan wey.
Okay, saddex lagu dhufto toddoba Sixir fur waay.
culimada maaragtay.
Okay, waaye. Okay. Maxaa loo adeegsadaa 21 lagu dhifto 9?
Daaro horto dadka hadday jira culimada ama ku takhasusay arrimaha kitaabaadhka ama kutufurka, hadday jira waxay adeegsadaan lambaro iyo calaamaday adeegsadaan iyo qoraallo u gaaray adeegsadaan. Dee moogta wax shirkigan anagu kama shaqeyno, laakiin haddii aan isku dayo lambarada hadda aad weydiisay.
May, adiga annaga inaan samaynayna ma aha, fiiri, annaga inaan samayna ma, laakiin wax loo adeegsado cilmiyan, fiiri, cilmiga inaad barato Inaad cilmiga barato dembi kugu maa adiga wixii la aaminayay wixii la samaynayay waa gooni.
wax loo adeegsado waa imisa? Waa imisa? Nebigaaba sal slam dardaarmay Oo nebigaaba saxaabadiisa mid ka mid a u sheegay oo yidhi luqadda Yuhuudda baro si aad noogu noo anfacdo, oo luqadda yuhuudiya inaad barato. Qofku inuu barto waa fiican tahay, inuu barto way fiican tahay. Maxaa marka lambarada
Okay, 21 lagu dhifto 9.
21 lagu dhufto 9, lambarada hada jeer waxaa loo adeegsadaa marka culimada maaragtay laga ducaysanayo ama waxyaalaha keena wax loo yaqaano anafca, ama inuu qofku horumaro ganacsigiisa ama tujaaro ama uu businesskiisu wanaagsanaado, waxyaalaha saasaa loo adeegsadaa ayaa lambarada noocaasa, ma fahanti?
Sax baad u sheegtay, taasina waa ku guulaysatay, thank you. Okay. Su-aasha saddexaad, 12 lagu dhifto 7.
12, 12 lagu dhufto 7, hal laba, okay, 7. Waxay gashaa meelo fara badan. Waxay gashaa adigu waxay gashaa arsaaqad, yacni tusaale ahaan oo kale qofka arsaaqada awlaad buu, awlaadda, ciyaal, lacag, arsaaqad, yani wax la quutay gashaa, yani wax la cuno ama wax la helo ama adu arsaaqad bay gashaa. Arsaaqadii waxay noqon kartaa awlaad Marka
Sax baad ku tahay, ka soco ka soco, waa ku fahmay, okay ata. Waaya, waxa igu kaa dhiman 8 lagu dhifto 9.
taas way 8 9 lagu dhuftay
9 lagu dhifto.
Waxay gashaa waa 8 9 lagu dhuftay, waa 8 iyo 9 waa 98. Waxay jalaale waxa ay culimmadu ay maarata waxay gashaa uun in qof faatixa lagu akhriyo, qulwalaa lagu akhriyo, qur'aan la saaro, qof xanuunsan, qof laga soo baxay oo maaragtay qof dadka had jalaale findhowrka, finanka, soo baxa, adigu waa duco uun, waa qofku Waa Af Soomaali ahaan birrix baa la dhahaa.
Waa caafimaad. Caafimaad waay.
Waa caafimaad, birrixna waa la dhahaa. Ha, birrixna waa la dhahaa.
Caafimaad, Okay, waaye.
Marka adigu waa waxaas ha.
Laba ayuu kaa hartay, saddex inkastoo hadda saddexaan kaa rabay, laakiin hadda laba ayuu kaa hartay. Okay. Afaraad ka jawaabtay, waxaa ka jawaabtay 3 lagu dhifto 7, 21 lagu dhifto 9, 12 lagu dhifto 7 iyo 8 lagu dhifto 9. Waxaan rabaa 41 lagu dhifto 30, maxaa laga wadaa?
Adigu 71, 72 ama 41 lagu dhuftay 31 ama 41 lagu dhuftay 32. Hada jeraale waxyaalahan loo yaqaano ayay daawo ka tahay marka ay culimadu fiirinayaan asmada iyo waxyaalaha saasa, ma fahanti? Marka Waa iyadu Ha.
Neefta. Neefta. Neefta lagu daweeyaa. Waaye.
Marka 72 waxaan.
Sax baa ugu jawaabtaas. Okay, waaya. Meesha ugu dambayso waay, tii ugu dambaysay waxaa weeye 33 lagu dhifta 11, maxay ka micno tahay?
Maxaa tii ku celi? 13?
33 lagu dhifta 11.
33 lagu dhuftay 11, haddaanan khaldaneen 44 miya?
33 lagu dhiftay 11.
Isugeynto waa mise? Isugeynta iyaga isku dhufan, isugeynto waa mise? 44 ah.
33 markuu dhiftay 11 meeqa noqone lagu dhiftay?
Dhufasho maaha, isugeyn horta waa mise isugeyn?